Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 15-ka Febraayo sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijkii saacado ka hor aan soo gudbinay ee subaxnimo, kaasoo aanu si weyn uga hadalnay wixii maanta ka dhacay Gaza. Haddaba saameyn intee la eg ayay yeelatay wixii maanta dhacay? Trump oo goordhoweyd soo hadlay wuxuu taagan yahay 9-ka habeennimo marka la gaaro ama 3 saac habeennimo xilliga fiidkii oo Maka Almukarama saacadeeda oo Muqdisho ay isku saacad yihiin ayay iiga eg tahay, oo 12-ka duhurnimo ay Maraykanka tahay. Aniga wakhtigii aan qabsaday sidiisa waayo. Nimankan saddexaan daynay iyo labaan daynay iyo shaqa kumalihi. Waa in dhammaan maxaabiista oo dhan ilaa wakhtigaa lagu soo daaya. Haddii kale, muxuu sheegay? Muxuu ku hanjabay? Sheeka la yaab leh oo aan idinayaa. Netanyahu oo isla markii uu hadlay Donald Trump isaguna shir deg dega isugu yeeray wasiiradiisa iyo hay-adaha ammaanka. Waxay ka fakarayaan tallaabada uu Trump doonayo inuu qaado ama uu ku amro inay iyaguna sameeyaan. Haddaba ma sidaas ayaa dagaalku ku bilaaban doonaa caawa saacaddu marka ay tahay 9-ka fiidnimo xilliga magaalada Muqdisho? Sheeko la yaab leh oo soo korortay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaadi kugu haynaa warbixin ku saabsan Ruushka oo u mahad celiyey Xamaas ninkii Yahuudiga Ruushka ah oo maanta la soo daayey oo ay uga mahadnaqeen. Dhanka kale, waxaa magaalada Gaza lagu gubay funaanado ay Israa'iil ku qasabtay maxaabiista ay soo deynaysay inay gashadaan. Haddaba funaanadahaasu maxay ahaayeen? Dhammaan warbixinadaasi way cusub yihiin, hadda ayay soo dhaceen, waana idinla wadaagi doonaa. Inta aan ku jirana wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Sabti, xaalku waa allowsaad, xaaladdu cirkay maraysaa gobolka Bariga Dhexe. Gaza waa loo hanjabayaa mar kale. Saakay sidii dhexdhexaadayaashu ay shaqada ku wadeen, saddex maxbuusa la daayay, 360 iyo dhowr ayaa Falastiiniyiinta loo soo daayay. Sheekadu way fiicnayd, wax buuqa ma jirin. Ninkii Donald Trump ah goorba soo kacay, markaasaa waxaa loo sheegay nimankii Xamaas ahaa inay saddex sii daayeen maanta, iyagana 300 iyo dhowr loo sii daayay. Ee nimanka adeeba ku yasayaan waayo, waxay leeyihiin ninkaa odaga ah warkiisu maba shaqaynayo. Ninkii miidiyaha isla markii weydiiyey, markaasuu wuxuu leeyahay 12-ka duhurnimo, aniga waxaan ka wadaa xilliga Washington. Marka xilliga Washington 12-ka duhurnimo, saacaddu waxay noqonaysaa 21-ka marka ay tahay xilliga Maka Almukarama. Marka Maka Almukarama iyo Muqdisho iyo waa isku saacad, waa 3 saac habeennimo, waa fiid. Marka wuxuu leeyahay 12-kaas aan aniga qabsaday oo Maraykanka saacadiisa haye, ilaa wakhtigaas dhammaan maxaabiista la hayo ee Yuhuudda ah haddii lasii deyn waayo, haye maxaa samaynaysaa? Haddii lasii deyn waayo, waxaan samaynaynaa wax kasta oo ay Israa'iil samayso waa ku taageeraynaa. Bambooyin iyo wax walba hadday ku dhufato waa ku taageeraynaa. War ninka sidee wax ka yihiin? Maxaa ku taageeraysaa?
Wax walba oo Israa'iil go-aan ay gaarto waa ku taageeraa. Haye, haddii intaa la sameyn waayo, macnaheedu anay iyasayaan nimanka jooga Gaza, Xamaas waa iyasayaan, hadalkayga ma wax weyn ma ka soo qaadayaan. Ninkii Trump warkiisaa lala yaabay. War sidee waxu jiraan? War ninka madaxweyne dhanoo wadan maaragtay dimuquraadiyada ka jirto, baarlamaan ka jiro, nidaam ka jiro, system ka jiro, suu hadlaa maxay? Waxaan rabaa iska sameynaa, waxaan rabaa taageeraa, maxay tahay? War ninku sidee wax ka yihiin? Ninkaas warkiisa marka meeshaasu yaallaa oo warbixinta Aljaziira ay ka qortay haddaan idinla wadaago waa yaabi doontaan. Waa tahay, telefishinka Aljaziira marka wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka ayaa maanta wuxuu yidhi, goordhaweyduu hadlay, wuxuu sheegay Donald Trump in Israa'iil ay qaadato, waxaa waajib ku ah inay Israa'iil qaadato qaraaraad ama go'aamo inay qaadato haddii saacadda la gaaro 12-ka duhurnimo oo markaa u dhiganta 21-ka waqtiga Maka Almukarama, waqtigaasoo ah kii kama dambaysa aan u qabtuu leeyahay in lagu sii daayo dhammaan maxaabiista ee la haysto ee Yuhuudda in lagu sii daayo. Marka sheekadan saddexaan daynay iyo kan iyo waxaas wax shaqaynaa ma ahan uu leeyahay. Ninkaa warkiisu marka waa cadyahay. Wuxuu leeyahay anaa weeraraa ma dhih, ciidanaa u diraa ma dhahayo. Wuxuu leeyahay Israa'iil wax allaale iyo waxay tallaab ka qaado Gaza waa taageeraya aniga. Waa xariif. Israa'iil ma waxbaa u dhinnaa? Marka dadku waxay isweydiinayaan, Israa'iil waxa u dhiman oo ay Gaza inay ku dhufato aan nuclear ahayn maa jira? Wax alla waxay haysatay soo kuma dhufanin? 15 bilood soo saas uma garaacaynin habeen iyo maalin? Maxay natiijaa oo keentay? Waxba ma keenin. Marka haddana maxay go-aan oo samayn karaan? Iyagaa laga warsugayaa. Haddaba markii hadalka Donald Trump uu soo baxay ayaa xafiiska Netanyahu isaguna wuxuu soo saaray war uu leeyahay shir deg deg oo Netanyahu hadda wuxuu isugu yeeray oo uu la gelayaa xubno ka tirsan wasiirada iyo wuxuu la gelayaa saraakiisha ciidanka ugu sarraysa. Waxay ka fakarayaan waxay yeeli lahaayeen haddii la gaaro wakhtigii Trump. Maxaynu samaynaynaa? Ma Trump warkiisaan raacaynaa? Ma weerarnaa nimanka? Mise nimanku tartiib tartiibtaana waxaynu uga daysanaa? Ayagay u taallaa. Trump wuxuu taagan yahay wakhtigaas haddii la gaaro wax alla waxaa samaysaan waa idinku taageersana, anaa weerara maa. Ayagoo awalba waa weerarayan meeshaan maa awal meeshaan baryo maa taal, wax yaalla male. Haddaba marka aan idintuso warbixinta soo baxday, warbaahinta Israa'iil ayaa war soo saartay. Waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu qabanayaa shir la tashi dhinaca amniga ah oo deg dega ayuu samaynayaa. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu qabanayaa shir uu kala tashanayo madaxda ammaanka arrinkan ku saabsan marka wakhtiga madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qabtay uu dhammaado oo maxaabiista ku saabsan waxa laga yeelayo. Mowqica la yidhaahdo Walla ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, wuxuuna leeyahay arrinkan wuu soconayaa. Netanyahu iyo qoladiisa saraakiisha ah iyaga ayaa laga sugayaa bal waxa ay ka sameeyaan wakhtigii Trump hadduu dhammaado. Annaga ayaab aragna. Trump wuxuu leeyahay wakhtigaas hadduu dhammaado oo la soo dayn waayo maxaabiista dhan, wax alla waxaa rabtiin sameey. Netanyahuna wuxuu leeyahay maxaan samaynaa? Maxay sameynaa? Wax u haray maa jiray leeyihiin. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin nimanka kanu wax u haray miyaa jira? Wax alla waxay haysteen soo Gaza say u baabi'iyeen oo u burburtay soo maydna arkin? Marka waa kaas. Marka haddaba waa arki doonaa 9-ka habeennimo waa soo noqon doonaa, anigana wixii cusub ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Bal waxa ay sameeyaan waa arki doonaa. Adduunkii oo dhan baa isha ku haya. Ninka Trump wuxuu rabo iska sheegay, Netanyahu iyo qoladiisu maxay uga jawaabi doonaan? Kubadda waxay taallaa miiska Netanyahu. Ma dagaalu qaadanayaa mise sida hadda hawsha ku socoto uu kusii wadanayaa, uu iska yaryaraysanayaa maxaabiistiisa, tartiib tartiiba loogu soo dayn doonaa? Isagay go-aan ku taala. Trump wuxuu taagan yahay anaa weeraraa ma dhaha isaga, Israa'iil waxay samaysaa ku taageera kula. Waa xariif odaga, caadi maaha. Haddaba qodob kaleoo muhiima noo soo socda. Israa'iil maanta waxay samaysay iyadoo ka dabaaqtamaysa Fantasiyaha iyo waxa ay sameynayaan Xamaas Gaza ku sameeyeen ayay iyaduna dhar funaanado usoo gelisay oo ay wax ku qoran yihiin qasab ah maxaabiistii loo soo qaadayay Gaza iyo dhulkan. Marka sheeko la yaablo arrinkaa ka dhacday iyo wixii laga qoray waa noo soo socdaan, laakiin marka waxaan gelaynaa aqalka looga arrimiyo wadanka Ruushka ee layidhahdo Kremlinka ayaa war soo saaray ku saabsan nin Ruush ah oo maanta ay sii daayeen oo Yuhuudi ah. Xamaas saddexdii ay sii daayeen midaa Ruush ahaa oo Yuhuudda Ruushka ahaa. Marka kaasaa idinkaga mahad celinaynaa ay leeyihiin sida aad maaragtay ninkaa u sii dayseen. Haddaba marka aan idin tuso, aqalka Kremlinka wadanka Ruushka ayaa u mahad celiyey Xamaas sii daynta ay sii daayeen nin ka mid ahaa dadkii Ruushka ahaa ee ay haysteen oo Israa'iiliga ahaa. Marka waxay leeyihiin ninkaa waa idinkaga mahad celinaynaa hawshaa wanaagsan aa noo qabateen, ninka aad noo soo dayseen, waa kaasay leeyihin. Haddaba qadar xayeysiisa kadib sheekada la yaab kale iyo waxa dhacay Gaza ayaanu kusoo qaadanaynaa qaybta dambe.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Sabdi, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba marka waxaa soo kordhay arrin la yaable. Waan idiin sheegay, waxaan idin yidhi nimankan Xamaasa way ka caraysiinayaan Yahuudda, meel laga taabtay yaqaanaan, fantasiya ku sameeyeen, wax walbay ku sameeyeen, dharkooday soo labisteen, soo maaha? Dharkoodii soo qaateen ciidanka. Barnaamijka horaan ku sheekay, aan idinkaga sheegay, hubkiiya soo qaateen, baabuurtii soo qaateen. Iyaguna marka maxay diyaarsadeen maanta? Waxay diyaarsadeen inay Falastiiniinta markooda ka caraysiiyaan ay rabaan. Funaanaday ku qasbeen cadcad oo maaragtay xidigta Sahyuuniyadda ay gadaal uga dhegan tahay oo ay ku qoran tahay "Ma iloobayno, mana cafinayno, ma daynayno inaan ma cafinayno." Xamaasay ka wadaan, mana iloobayno waxay nagu sameeyeen, mana cafin doono. Waxay yidhaahdeen "Laa nansa walaa naqfir." Marka ayay gadaal ugu soo qoreen funaanadaha. Marka maxaabiistii markii lasoo daynaya, marka waa lagu qasbay inay dharkaa gashadaan, qasab. Marka taas waxaa le xoogaa different waaye. Maaragtay, Xamaas iyadu nimankanu shicaarkooda ma ku qasbi jirtay? Maya, laakiin nooc min al qaab kale hadiyadaha la siinayo ayaa calaamada waxaa ku dhegan Xamaas iyo waxaasaa ku dhedhegan. Nimanka waxaasay ka canaaqeen, iyagana funaanaday usoo geliyeen. Funaanadaha marka xidigaha Yuhuudda calankooda ku yaala iyo waxaas yaa loogu soo dhejiyey Sahyuuniyadda, waxaa ka turjumaya xidigta lixda dhinac leh Waxaasaa lagu soo qoray iyo ereygaas oo ah "Laa nansaa walaa nakfir", oo macnaheedu yahay ma iloobayno wixii ay nagu sameeyeen Xamaasa laga wadaa, mana dhaafayno, macnaha weligeen ma dhaafayno Xamaas, waa saasaan u daba taagnaan doonaa. Marka markii dharkii loo soo geliyey oo basaskii lasoo saaray, Gazay yimaadeen. Gaza markay yimaadeen, wariyaashii dhan inta isugu waceen, funaanadihii inta siibeen ayay maaragtay meel inta wada dhigeen ayay dab ku qabadsiiyeen, haddana waa gubeen. Marka waxay leeyihiin waa nala ku qasbay, saasaan u gubaynaa wuxuuda, maaragtay saasaan u gubaynaa. Iyagu wax kale makarmaan. Markooda Falastiiniyiintu markooda way xanaaqeen mogta, way gubayaan, way xanaaqayaan. Maha annaga hadda calaamadii saanuuniyadda iyo jinniga funaanadaha wiilashana loo soo gelina ma dhahayan. Kuwaan ayagana markooda laga xanaajiy. Marka Carabta iyo Yahuuddan way shaqaalaan, nin walba ninka kaleu ka xanaajina, meel laga taabto yaqaanaan. Markaasay funaanadihii dhan inta wada bixiyeen ayay dab qabadsiiyeen, ay gubeen Gaza markay yimaadeen. Haddaba marka sheekooyinkaasaa socda, caaway baashu tuuran tahay. 9-ka habeennimo Netanyahu iyo kooxdiisa maxay samayn doonaan? Trump wuxuu yidhi wax alla waxaa samaysaan waa idinku taageeraa, nuclear ku dhufta haddaa rabtaan Gaza. Haddaba waa arki doonaa meeshay xaalku uu ku dhammaado. Haddaba barnaamijkayga galabnimo waa naga intaa. Wixii warara soo kordha waa isu soo noqon doonaa. Xaalku cirkaasuu marayaa. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo bandhigna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay, iloobin subscribe-ka inaad ka samaysato channelkeena TV-ga ee la yidhaahdo Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebookana, follow garey pagekeena Nadaara Show, oo markaa like garey oo share garey barnaamijka show, in badan ka mid ah barnaamijyada ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.